በእኛ የክትትል ስራ ውስጥ ሂደት እንዲያልፉ አድርገናል።
Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay dabagal ku hayso xaaladda 992 qof oo la rumaysan yahay inay la kulmeen shan qof oo laga helay xanuunka dunida xawliga ugu faafay ee coronavirus. Maxadka dowladda ee caafimaadka ayaa Salaasada 17-ka Maarj sheegay in 992 qof dabagal iyo la socod caafimaad lagu hayay kadib markii la ogaaday inay si dhow ula kulmeen dadkii laga helay xanuunka coronavirus. Waxaana maxadka dowladda ee caafimaadku sheegay in dadkaasi xaaladooda lala socon doono muddo 14 maalmood ah. Warkan oo lagu daabacay wakaalada wararka dowladda Itoobiya ee Fana Press ayaa sidoo kale maxadku waxa uu sheegay in 34 qof oo kale iyaguna ay hadda ku jiraan karantiimeyn, ayna sugayaan natiijooyinka ka soo baxa shaybaadho laga qaaday. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in 74 qof oo shaybaadho lagu sameeyey iyagana waxba lagu waayey. Macadka caafimaadka dowladda Itoobiya ayaa bulshada ugu baaqay in xarumaha caafimaadka la soo xidhiidhaan marka ay isku arkaan xanuun hargab u eg oo leh xumad, qufac iyo cidhiidhi dhinaca neefsashada ah. Warbixintan ka soo baxday maxadka ayaa timi kadib markii Itoobiya ay shaacisay in dadka ilaa hadda xanuunka coronavirus laga helay ay yihiin shan qof, islamarkaana xaaladooda caafimaad lala tacaalaya ayna wanaagsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shalay Isniinta 16-ka Maarj warbaahinta la hadlay ayaa isna shaaciyey in la xidhayo goobaha waxbarasho, lana joojinayo isu imaatinkii bulshada iyo munaasabadihii ciyaaraha ee Itoobiya ka dhici jiray. Xanuunka coronavirus ayaa adduunka farabaas ku haya, isaga oo soo ritay dad ka badan 184,000 oo qof, sidoo kalena ku faafay ku dhowaad 158 waddan oo adduunka ah. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.